Niman cadow ah oo cadow Ilaahay ah oo cadow ummadda Soomaaliyeed ah oo cadow bini aadamka ah ayaa maanta dalkeenna yaa haysta oo u baahan inaan ka furfurno. Ka furfuriddaas gacmihii ka furfurayay waa idinka, kuwa dalka ka xoreynaya argagaxa iyo cabsida iyo handadaada joogtada ah ee dadkeenna iyo dalkeenna lagu hayo waa idinka iyo inta idinla midkaa. Idinka markaan idin leeyahay, intiinan meesha taagan ma aha, ee inta idinla midkaa ee dhaarta aad dhaarateen dhaartay, ee dharka aad haysataan qaatay, ee qalabka aad sidataan oo kala qaatay, ee maanta duurka ku jira, ee biyo qoraxda maraya, ee haraadan, ee intaa feejigan, ee ilaalinaya cadowgaas daba socda, ee dhimanaya, ee dhaawacmaya, ee walaalihiin ah waaye. Qof kastoo Soomaali ah waxaa waajib ku ah askariga Soomaaliyeed meel kasta uu joogo iyo meel kastuu ka howlgalaba inaan taageero la garab istaagnaa waajib nagu ah. Dadka Soomaaliyeedna Ilaahay idankiis way la taagan yihiin, wayna yeeli doonaan, intii dhimanna way dhammaystirayaan haddii Alla yidhaahdo. Waxaan rabaa guushaas inaan gaarno. Qoryo badan inaan haysano keliya ma aha, qalab iyo madaafiic iyo maxaanku idhahdaa weyn inaan haysano ma aha. Guushaasi caqli ay u baahan tahay. Dardaarankaygu wuxuu yahay, dalka difaaca idinkulama dardaarmayo, waabaad u dhaarateenba, waad joogtaan, waad taagantihiin, adinkaa la taagan. Inaad u dhaarateen waa idinku hambalyaynayaa. Waxaa keliya idinkula dardaarmaya waxay tahay, ciidamadu waxay ciidan ku yihiin discipliinkay ciidan ku yihiin. Discipliinka in la ilaaliyo, quruxdaa u taagan tihiin iyo quruxdii maxaanku rahdaa halkaan ay u mareen ama u soo istaageen wiilasha idin ka mid ahay, haddaanay nidaam ku soconin sidaa uma qurxoonaadeen, haybaddaana kama muuqateen. Laakiin markay nidaam ku socdaan iyo kala dambayn, haybadda iyo quruxdu sidaasay ku timiday. Ogaada, waad dhiman kartaan, qof walbana maalintii Ilaahay ugu talagalay dhimanaysaa, kana soo hormari mayso, kana dibdhici mayso. Waxaa muhiimkaa waxay tahay maalinta aad dhimanaysa maxaa ku dhimatay iyo sidee u dhimatay. Adigoo qaab daran ha dhiman, adigoo qaab laho madaxa uu kor yahay oo sharaf iyo karaamo wataa dhimo. Inaad xerada ka baxdo ood cadowga baacsato oo laga yaaba miino jidka cadowga uu geliyo inay kugu qaraxdo, oo laga yaabo dagaal intaa isaga hor timaadaan inaad ku dhimatay, intaba waa suurtagal. Laakiin waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay xirfadaha iyo aqoonta aad leedihiin markaa ku dartaan discibliin iyo kala dambayn iyo kala amar qaadasho iyo isdhowrid, rabitaanka qalbigiinna ku jiro waa xaqiijin kartaan, waana xaqiijin doontaan haddii Alla yidhaah. Sidaas daraaddeed mar kale iyo mar kale waxaan ku celinayaa, discibliinka hala ilaaliyo, kala dambaynta hala ilaaliyo, dhaqanka askarinimada hala ilaaliyo. Ciidankuna wuxuu ciidan ku yahay discibliin. Dharka iyo qoryaha uu sito ciidankuma aha. Dardaarankayga ugu weyn ugu muhiimsan waa kaas.